Si kasta u fiican yahay marka horta Ingiriiska tago, dhibcaaka Qur-aanka iyo Ingiriiska uu aadin, meelaha kale ha aado. Ninkaan si kastoo loo sheekada u wado, markuu halkaas aado.
Daahir, hadda Daahir u bosa soo fariistay, swimming pool dhow yidhi, please saxb ama waxaa tiraa meesha dabaasha kaadiga ka tira.
Yah, marka gabadhu gabadh taagnaaysa maaha.
Caadi Noogu raaxaysta kaas.
Fiiri, gabadhu gabadh taagnaaysa maaha, laakiin ani waxaa iga go'an wallahi ma hore anaas dha amoniyo ama caayaas dhah miya Cabdi. Markaas aan gabadh noo dejiyo. Horta marka hore waxaan nacay inaan korkeeda ku caytano ama wax isku dhahno oo uu hadal ka fakada miya Cabdi oo u Raacay.
Daahirow. Daahirow, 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 horta annagoo dhan waxaan kaa codsanaynaa scoorka Naro 2026 ka aad furtay, buugga aad furtay, inuu horta 7 days qaato. Odayga miisaankiisa ma aha. Habeen dambe xilliga aad 10-ka, xilliga xaloo kale, inaad soo xir arrintan oo scoorkan buuggan soo laab. Sideedaba koor maxkamaddu way laabtaa, soo maaha? Soo xir buuggan, habeen dambe casharkaan soo afjar. Waxaan kaloo dhan ba iska haddana ha iska qanuudaan.
Amaan caawaba siiyaaba.
Qoodha iyo xerada scoorkan yuusan caawa 7 saacadda iskala bedelaysaa, 8-da bishaysa ugu dhaafin.
Horta caaway bal isu aan tiimka la tashtay, hadhow balaaya anay ugu qaylinaysa. Sug, caawa ma siiya.
Raadi raadi inaad aro arrintaa galko hadda bal isku xir bal tiimkaaga. Maxkamaddu ha fadhiisato, qaraarna ha soo saarto, caawa 8-da bishaysan ugu
Hawsha caawa caawaan hawsha dhammayha caawa isku ogey abta isu.
Dhaafin. War hambalyo soo qora, 600 oo kay buu gaaray akoonkii.
Suga, suga, hal qof aan wacaansa. Haddii qofkaas asu raacno caawa ay munaasib ku tahay, idinkoo maqlaysaan ku wareejinaa. Suga marka one minute, qofkaas la tashanayaa. Qof waalan baa la tashtay, qof waalan oo taageerayaasheeda ka mid a oo taageerayaasheeda qofka ugu waalan baa la tashtay. Waxayba leedahay hiidka ha la gaarsiiyo, bal aan fiirino dabeecaddeeda, wiig kale kor ha loo haayo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Bishaan iyo bishii horeba biilka lama bixin, soo maa? Iska sii adeer, Ilaaha ka weyn.
Ma Daahirow, Daahirow, go'aanka in adeer ma dhammaystirna. Marka dib ugu laabo caawa arrintaa, hadday dhaafin habeen dambe isa dhaafin. Anugu waa fikirkayga. Gurceelna waa Gurceel hadda qalbada hadda binta aad tiri habeen dambe iyo madraamo kale hala geliyo. Gurceel hadda bal hala wareego inuu dhaqdhaqaaqayo. War Gurceel, soo bax bal.
Wallahi ani waxaan qabaa in layska siiyo adeer.
Ani degane waa kula qabaa caawa waxaan in la dhammaystiro gabadhaas miskiinta YouTube-keeda farta laga saaro waan qabaa.
Because waa qof ilmo haysta, haddana waa iska qof dumara, intaas kaliya lagu tixgeliyo.
Caawa inuu gacanta ka saaro waa fiican.
Waxay rabaan ha sheegaan.
Wallahi Duruufo badan baa ku gadaaman gabadha yarta, hala adeer bahasha la siiyo. Maaha keliya
Amase alla hayo haddii la rabee lacagtay bishii ka heli jirta asxan ha la siiyo. Wallahi qofka wax la-aan iyo layskuguma daro xoolaheediyo sii maqan haddana. Ilaahay ha usoo sahlo, Ilaahay idiin fududeeyo. Wax kaloo sheegna ma naqaan. Ayadana hadal daymi dee dadka dadkuna waa aragtay dhiigay leeyihiin, baranbara maaha.
Waana joqays deymaayaan dheh.
Waana juqays iyo faan iyo faataa dhaqdayma amba qof faanayda ma dayi karaan. Daahirna anuu igu dhigi. Wallaahi qof faanayda inaan dayi karin. Malakamoodka haddaa haylaheed ugeeya ay qaba laheed.
Aryaa lugaa ii laabneed ay ugu soo dhacayso xeer kadib.
May maqlaysiin? Caawa la iskuma raacin.
Waraa walaalka ma maqle walaal?
Aryaa lugaa ii laabneed.
Walaal ma maqle?
Habeen dambo.
Walaal ma maqle?
Ha.
Niyo baalka ayeeyaa isoo wacdo, igu soo laabana wax yar kabacdi. Ayeeyaa isoo dhacdo wax yar.
Ayeeyada ma nooshaa, Gurceelo?
Gurceel waa qiirisay caawa iya soo wacday.
Soo kuma sheeginoo maanan ku dhihin.
Laba libaaxay u soo direen hadda agshay ogool ayeeyada.
Laba libaax ay u direen reer ayaa soo waceen, wallahi shir ku jira Gurceel.
Inay soo wacaanba.
Habeen wanaagsan, waan sii baxayaa.
Wanaagsan.
Walaashay.
Calaas ku
Maydiinka Natasha kuma salaamin haddaay mara imaqli weys.
Haa, laandheeray, laandheeray, laandheeray.
Qurux badanoo abuu macaane.
Waa caawa waxa waaye waa cibaadeysanay. Marka insha Allah wax walba khayr ay ku dhammaanayaan. Walaashay Natasha waxay ku faraxsan tahayna waxa waaye priority waaye.
Habeen dambe hawsha waa Habeen dambe
Hawshaas aad iyo aad iyo aad, maadaama Natasha ay ka hadashay tiri kiiskaas waa in lasoo gabagabeeyaa, naga soo gabagabeey Daahirow, Ilaaha kugu dhaarshe, meel alle meeshuu jiro cilmigeedna waan leedahay, aqoonteeda waan leedahay.
Haye.
Kiiskaana soo gabagabo insha Allah. Akhyaartu waa salaam wanaagsan.
Haye, habeen dambe khayr waa, haye. Thank you, haye, haye.
Caawa dhan ninkiisu uu hadlaya hal libaaxuu ka dheefay. Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Isla markiiba waa
Laakiin saacadda iyo timeka u sheeg asxaabta, u sheeg Daahir, xilliga habeen dambe uu barnaamijku bilaabanay, ma xilliga xal oo kalaa, ma xilligaa ku heshiisa ma jirtaa?
Habeen dambe markaan soo galo waa kala tuuraa hawshaas. Ya, waa kala tuuraa. Horta waxaan tusinayaa, fiiriya, aniga ujeedooyinkaan leeyahay ifahma. Dadkiina xanaaqsan, anigu dad baan duqaynayaa, dad baan rabaa inay ooyinta ka dhammaato, qolo soo furtaan, calaacalaan, buuqaan, waxbaa isku dubradaa. Ifahma wixii ma fahmaysiin. Aniga daraama isla samaynaya, idinka ma fahmaysiin. Kulligiin waa iska soo horjeedin. Ma baashu daraama la'aan ma aha, buuq iyo xasarad baa jirta.
Daahirow, waxaan maqli jiray markaad wax aragta, marka wuxuu marka maxaa maroodiyo markaad cindaqdaa lagu yaabaa akoonku inuu daraamo yahay. Xalay anigu waxaan ogaaday marna markuu Sweden ka dhacay, marna uu Malaysia tegay, marna uu Hindiya tegay. Walaalaagshe agtiisa inuu xalay tago unbaa u dhimanayd baalka. Marka inuu daraamo yahay waa fahnay, ina maa naga soo gabagabeeya.
Baasha waxaa weeye waa inaan ku siiyaa, fiiri, waa inay soo wada furtaan ayagoo indhaha guudan yihiin, waa inay wada hadlaan, waa inay wada calaacalaan. Baasha markaas xaraarad leedahay. Gabadha ma habeen iyo 2 maalin u dhimane?
Oo maxaa kuu dhiman haddii habaar la gaaray?
Haa.
Adiga karaaba seegina habaar laygu karuwaa. Haddii habaarba la gaaray, maxaa kuu dhiman?
Waxbana. Quruxdii qofa caawa maxaa jira? Quruxdii qofa adeer anigu.
Ninkii wuxuu yidhi habar gidir xabad ma kartuu yidhi, laakiin habaaran ku dayaynaa kitaaba oo la kala baxay. Hadda Daahir hadal waxba looga qaadi maa, inaan la isbooxaarinaa fiican. Maasha waxay ku roontaa hadal jilicsan. Haddaa goobo isku yeeshid waa kuu dhamaata.
Ani madax adeeg baan laga soo gaaray, Ilahay runtii wuu jecel wallahi.
Ani waxaaba kaasii quusta wallahi adeer, markaad inta shaxda u degtaa tiri codka duubo, fudaydkiisa intaa saa u fiirdaa tiri kan xaa ku sameydaa, waa u fiirsatay.
Wallahi waa ogaay.
Korkiisaa ka shaqee.
Fiiri, weliba duubista iga halawday, si fiican codka u duubi lahay, emergency igu ahayd.
Ma inaa ka fogeedba weeba ka muuqataa inaa ka fogeedba waxoogaa taleefonka kaga fogaa oo laba taleefon oo kale ay ka wada hadlayeen.
Aawo Daardin aawo?
Suu iskula fiicnaa intii yartahaydoo soo daysay, wallaahi indhiyaa dhibici gaduudan noqday, faruriyow qaniinaa baaldi biyaa waa cabay inuu garaafo ku caawa garaafo. Alla caawa maxaa caawa ka raacay? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Maxaa iga qabsaday? Waa qarsanaya.
Daahir.
Innaa lillahi.
Daahir, caawa waxaa iisoo qabatay maxkamadda ma saarana.
Ifkoo ku salaamaya kaliya salaam kusoo qabto.
Waa ku salaam, waa ku salaam, see tahay?
Xaladii abosto waay.
Maasha Allah, waa kugu maalay.
Thank you, haye, haye.
Ya.
Don't give up hadal. Don't give up hadal. Don't give up hadal.
Daahir oo saytan fiican tahay.
Waa fiicana.
Alxamdulilah abo, haddaa hoosaan wax kasoo qoraa, waxaan rabay gabadhii oo meesha saarneed inaan la xiriiro, wixii ani aan ka caawin karo dhankan Sweden inaan ka caawiyo, ma fahanta?
Haye, hadda naagta waa foilsiyaa leeyahay ama iska fiican tahay aan iska caawinno oon hubinno bal isbeddelkay samayso.
Hamay dhib mala haddii dhankan ay tahay dhanka dowladda, waxay tahay waxaan ka caawin kara ani qeyb waxaan ku xirana dadkan cadaanka ah oo dadka caawiya, ma fahanta? Marka dadkaasaa ku xiri lahaa, wixii ani ahaan aan ka caawin karo waan caawin lahaa.
Haye, diyaar waay, nambarkeeda hadda luu kuusoo dhiga.
Okay, hay, waa mahadsan tahay.
Haye.
Hay.
Cabdidaahir waa ku salaamay.
Malaba haye, warkiisiiye.
Alaabtiyo Daahir ay qabta ma ooyin beendheh Daahir.
Wallahi Daahir ay qabta.
Indhaha ma casaan beendheh.
Wallaahi ooyin way dhaaftay.
Alaabtiyo horta meelaan kaa sugaa ducada duca kusoo duceey kow dheh.
Haye.
Abtiyo meelaan tegay aan rabaa, aan kula rabaa inaad tagtid Ramadaan 10-ka beri ugu dambeysa ku niyeysta abti waan ku
Waa tiga, ballan waay inaad soo cimraysto, ballan waay.
Abti waa ku baryaa, Allah Allah, Madiine ka bilow, Maka ku xiji. Ani abti meesha sitaan kuu soo jeclaaday, waana kuu soo niyooday, waana kuu soo duceeyay, ducadaadina waa ku tegay, waa ogtahay maana.
Ha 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 ha.
Ani waa
May waa baraarisa hadda waa markaad biyaha Samsamka soo dhaqday, hadda waa markay ku kala kacayso.
Abti waa ii duceysay, anigana waa kugu bulaalay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Murugadii iyo mugdigii waa ka baxay, alxamdulilah. Ha.
Ma taqaanaa gabadha Nafiso?
Faataxada.
Nafisada Saleebaanka ma taqaana? Nafisada dhibka badan leh.
Haa, Nafisa. Haa.
Waxay tiri niyo, waxay tiri waxbaa iga sii tufoo ku tuf moogta, waxay ku leedahay shaqadii iyo wixiiba meelaan kala geeyan laaxiba.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Xitaa kambani yidhi waa hore soo eriyey, dib u soo waca, shaqada laga baahaya soo laabo.
Alla abtiyo, ani hadda 4 saacadood aan shaqeeya, 4 saacadood.
Shan meelood miya mise afar meelood ka shaqeysaa?
4 saacadood baan shaqeeyaa, kow dheh.
Wallahi
Iyo xayeysiintii.
Xoogaa yar, xoogaa yar waxaan ku leeyahay waa soo qabo, waa soo kala degay, adigana meeshaasa kuusoo niyeysta, waan kuusoo duceeyey, ma fahamtay?
Ani bishaan 14-keeda appointment yaa leeyahay, waxaa rabaa inaa faatixada ii martid in Ilaahay wax fiican kasoo ifiyo.
Waay, ilaa idinkii caawa, bismillahi raxmaan, faataxada loo mar degan.
Noomara, noomara abtiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Waa habeen khamiis soo gelayso. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Ilaahu awooddaada ha ku ahaato idinka Ilaahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa allahuma salli ala sayidina pa idinka Ilaahay wax kastaba Allah kuu fududeeyo. Ha dadkan hooye aabba Allah kaga dhigo.
Aamiin adeer macaan, aamiin, aamiin yaa
Waayahay, haye haye, warka soo daaya.
Alxamdulilah. Abtiya waxaan kuu sheegaa 10-ka beri oo ugu dambeyso ani waa kuu niyeysta, kow dheh, intaasaan la kugu faayay oo hoosna kaaga soo qoraayay inaad kusoo soomto meeshaas 10 beri ugu dambeyso, halkaas soo fadhiistidaan insha Allah kaa baryaaya, ma fahamtid?
Haye, mustacid, haye, mustacid, haye, diyaar.
Waa kaas, maasha Allah.
Haye, Sinay boy ha soo qabto. Sinay boy, haye.
Daahir Cabdulla Calasow.
Waa ku salaamay.
Saaxiibkay, aada ku salaamayaa.
Salaamullah.
Macnaha waqti waayeheenii 10 sano ka hor ahayd ilaa hadda ma iloobin, la janaad tahay saaxiib macnaha. Laakiin ayaan Warsame sharaaco waa ayaan Kambaala, macnaha fanka weli waa kusoo celilaadaa, taasaa weli waxay ka jirtaa.
Waa iska fiicnaa doontaa.
Ya.
Way fiicnaa doontaa. Haye, xaalkiina soo okey maaha waryaada? Haye, nagu kala wada maxkamadda.
Halkaan
Wabilaahi tawfiiq, waa baashaalay.
Beella, waa ku salaamay.
Shaqooyin badan baa ii yaallaa qabsan lahaa xilli hore aan iska xirno.
Loogada quruxda badan leh, Allah Allah, shib iska dhe, Allah, wallahi billahi, nin toreed dheh ninkaana Ilaahu noo daa rabbiyo cimri dheer iyo caafimaad.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhaliik.
Maasha Allah.
Waryahay, hadhow way noo tahay.